Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Lina. Sitiin fiicantiin inaa nabad qabtiin rajeynaa dhammaantiinbo. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like taa ka hilmaamin. Channelku uu cusub yahay, kori qaadistiisa horumarintiisaba adiga i daawanayo ayaan kaaga baahanahay. Insha Allah, insha Allah, like-ta mar walba idinka codsanaya. Like-ta wax badan ay iga saacideynaysaa, ma fahanteen? Haddaaba i daawatay, like-tana igu dhiirigeli, ma fahmino. Waa mar kale iyo aragti kale iyo muuqaal kale oo cusub. Walaalaha cusub ee subscribe-ka ii saareen sidoo kale waa soo dhaweynaya, kuwii hore u joogana waa soo dhaweynaya. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay qalbiga idinka jeclaa, ma fahanteen? Waana mahadsantihiin, supportkiina waa idinka mahadcelinayaa. Maanta waxaa sameynayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxaa qabtay galabtii, hadduu Ilaahay iraahdo, ay idin wadaagaya, ma fahanteen? Ugu horeyn jikadan le waaye muhiimada koowaad. Horta markii shaqa la rabo in la qabto, jikada le laga bilaaba. Microwave-kana rabaa xoogaa inaa iska tirtiro, iska nadiifiyo intaada shaqada qabanin. Wax yaroo casiriya iga qabato, ma fahanteen, inaan sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Marka intaan dabkan shidan, casriyahan bilaabin, inaa xoogaa wax yaroo nadaafada sii horumariyo waa muhiim, ma fahanteen? Microwave-kan waa masaxay. Markaa masaxay, biyo kale iyo istaraasho kale ah, haddana biyo white ah. Marka hore shaambaa ku titiray iyo bahashiisa horta way iga dhamaatay, ma fahanteen? Intaa doonanayana waa ka wahsanaya, ma aqaano wax iga khaldan, waaba yaabanahaybo. Kadib shaambaa ku titiray. Shaambo markaa ku titiray baa haddana biyo cad daba marsiiyey. Kadibna waxaa imaaday cookerkii, meesha ugu horeyso ee la nadiifinayo isaga waa, ma fahanteen? Sida caadiga mar walbaba waa muhiim in laga bilaabo intaan cuntada lagu karin, asaga lana nadiifiyo, wixii markaas saa-id ku ah laga qaado, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, cookerkeena iska nadiifinayna. Kadibna hadduu Ilaahay idmo, waxeeba iga tusta galabta, mataqaaneen, inaan saambuus iyo bur sameysto. Kawaran soon miya? Bismillah, way iga qabatay. Kadib markaas waxaa is dhahay intaa bixi lahayd, suuqa aadi lahayd, saambuus oo gabar ma taqaanaa facaa ah, naag midhahay ceeb waaye, ee faraha kusoo walwalaaqday intaa soo gadan lahayd, maxaa ku falaysaa? Naag iska dhig, dhexda xiro, adiga sameysa camal, ma fahanteen asxaabay? Xooga iga batamaho yaa. Marka waa kaasaa, marmaray saas iga qabataa. An waxay iga qabatan in ani samaystaaba iska jeclahayba. Marka waxaa soo qaatay hilib, fridge kasoo bixiyey, hilibkii biyaha kusoo riday, kadibna dabkaa dhab kusoo siiyey. Haaf yaro buraa meeshaan kusoo shubtay. Qiyaas ahaan aniga waxa markaa qabanaya ilaa markii maskaxda ka qiyaasaa, laakiinse in weel oo ku cabirto waa haystaa, laakiin ilaahay amarkiis ma aqaano. Hilibka waa kaasa, hilibka idin tusaayay. Saambuuskayga waa soo samaystay. Waxaa rabaa inaa ka dhigta adiga dhowr 20 xaba camal, 22 meelahaas ama 24, in ka badan marabo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasaa usoo kukuustay. Kadibna waxaa rabaa inaan fifidiyo, foolyada samaysta hadduu Ilaahay idmo, fahanteen? Yaa markaasa waa kaa labada xaba fiintadana waardiya bay iga tahay. Raashinkaa keensanay. Kadib Ilaahay amarkiis markaa raashinka kala habeenayna kala xareynayna, halkaasaaba ku ilaaway. Digtoonow ay ku jiraan jikada ilaalinayaan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa saxaabey, saambuuskii abaa fidinayaa foolyada. Foolya qof walba uu kasaaya. Videogana waxaa ku furaa ku dhahay roorkii adduunka, maxaa yeele haddaa dhaho saa ku duuba kusoo dhigaya. Bismillahi raxmaan raxiim, isqiir xitaa ma idaawadan, kabiir iska dhaafe caajiska adduunka. Horta ani waxaa la yaaba marka aa wax rabtid inaad samaysatid oo guri maalin walba, guri walba oo Soomaaliyeed waa laga shaqeeyaa oo shaqo iyadoo taalaa seexane, iyadoo taalaana soo kiceysa. Laakiin markaa rabtid inaad muuqaal duubtid, wixii aa 30 daqiiqo ku samaysan lahayd ugu yaraan hal saaca ku sameynaysaa. Waxaa la yaaba waa walaahi video diyaariyo dhiildhiil maaha. Allaha noo fududeeyo. Marka waa kaasa, foolyadeydii saasaa kusoo samaysta hadduu Ilaahay idmo. Qaybta ugu horeysa, maxaa la dhahay, aan kala bixbixinaya, kadibna bacdaasaa ku guranaya. Ayaantan xoogaa iska caajisana, saxaabi iisoo duceeyay inuu Ilaahay caajiska iga dulqaado. Subaxii ciidda anuu fiyo fiicanoo maasha Allah kaala aragoo faxfaxa aan aaday salaada. Kadibna markaa soo noqdo, waxaan soo noqda anuu qasay labaneeyaan ku dhahay, ani dhanba saas u wareersan. Alxamdulilah, waxaa ka bixi la-ahay madax xanuun zaa'ida iyo qandho waa inaba caadi ahayn aan ku dhahay, indha kala qaad lahayn. Ilaahay caajiska caafimaad ha noogu bedelo. Meeshaan kafeeya ku sameysanayaa. Burkan iyo sambuuskan waxaa la rabaa wax la iska raaciyo maaho. Marka kafee meesha ku sameysanaya, ma fahanteen? Kafeega inta hore iisoo baxday baa, maxaa la dhahay, ku shubtay darmuuska. Kadibna dad markaas diyaar ah ayaan ka gaarsiinayaa gaarinimo.
Ah, amaan afkaaga makaaga horeysaa lama fahanteen. In la caajisaa diidanahayba in jikada lagu jiro oo wax la karanayo oo la sugsugo dhan waa kasoo horjeeda. Meeshaan bur labaada ku qasanaya. Burkan waxaan rabaa inaa ka samaysto burka fidiska ah ee ukunta iyo leebitada iyo waxaas lagu dardara. Adinka waaba taqaaniinbo, wax la idiin sharxaayo ma aha, laakiin muuqaaladeeda keliya waxa uga gol leeyahay routinkeyga, waxaani qabto nolosheeda, waxa ku saabsan, waxa shaqada ah samaysto, guriga saa wax uga qabsado keliyana ayaa idinla share gareeyo. Waxaa adinkan idinka rajeynaya inay ugu support gareysaan oo daawashada ay uga caawisaan insha Allah. Ma fahanteen? Saan ummadda YouTube ku jirta aan meel ula tiigsada, ma fahanteen? Yaa dad qaangaara YouTube ku jira, yaa ani miskiintoo saqiiro hadda soo baxda lehba ahee. Macnaha saqiir da' ma ka hadlaya, dadka qaar dada markaa wax sheegtid meel kale aadaya. Habababa, bismillah, waa halkii wiilaa ogahe hababa'daas. Marka waxaa la dhahayay macnaha channelka cusub, channelka miskiin, channelka saqiira, channelka hadda soo baxaayo, channelka adinka garab idinka baahan. Ani muuqaalada soo duubayo keliya waxaa ku fikiraa, ku xisaabtamaa inay walaalahay Soomaaliyeed oo keliya i daawanayaan, ma fahanta? Qof aan luuqadayda garanaynin oo igu jinsi ahayn kuma tashanaayo, because waxaan ku hadlayana maba yaqaan, waxaan sameynaya maba yaqaan. Haddaan kasoo horbaxo oo channelkayga uga soo horbaxana, lagaba yaabaaba inuu iska sii buriyo. Laakiin walaalkeyga ama walaasheeda Soomaaliyeed, yaa adinka idin kalsoonaya insha Allah. Hore ii qaada oo hore ii jiida. Waa kaasaa tuugsi iyo baryo iyo waxaan la kaseynin oo dhan idinka buuxiyo. Raali ahaada. Hilibkuu iisoo bislaaday, kadibna waxaa ku darsaday 3 xabo oo karoota bes. Basal ma rabo, waxba ma rabo, xawaajiyaal ma rabo, wax aan rabo oo Ilaahay abuurta male. Saambuuskaasaba iga tusta oo noocaasa oo lagu daraayo maraq digaaga, hilib, ka bahalki maxaa la dhahay, karoota keliya, wax kale aan ku daraayo malaha, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, suu kusoo baxay lagama sheekeyn kara. Casriyahaas casriya aan laga sheekeyn karin buu ahaa. Intii cunto Allah u daaweeyo, intaa haysana Allaha siiyo. Ummadda Islaamka qof walba meeshuu ku nool yahay Ilaahay ha ku haqabtiro, oo Ilaahay wax walba uu ku ciilan yahay Ilaahay ha siiyo subxaana watacaala. Hadday caafimaad tahay, hadday owlaad tahay, hadday maal tahay, wax walbay tahay, Ilaahay subxaana watacaala hanagu arsaaqo, hanoo fududeeyo. Sharka iyo shaydaanka, xiqdiga iyo xaasidka iyo inta xun Ilaahan ka magangalnay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa sambuuskii afarta xabee soo baxda aan dhay ku siiyey dabka jag. Yaa isku filan ficeed karoon. Ani waxaan ku dhahay videoga hadaa daawata, ani la isku ah amaanaya. Maxaa kaloo qabanaya adduunka? Maxaa u joogaa? Inaa aniga isqanciyo oo is amaano, cirkaas isgeeyo bes. Qof aa ammaan uga fadhiyo Ilaahay abuurta malaha. Hooyaday iyo maxaa la dhahay waalidkeyga, inta kale walaalahey, yaa xitaa maka sugaayo amaanta. Ani leeba rabo, bili aadan kalaa ka sheekeynaysa. Aniga intaasna waxaan lahaa isboqoris waaya. Markaaba kaasa saambuuski waa dhameeyey, burkii baan dhacdhac kusoo hurtay. Intaas dhiirigelinaya waa adinka la idinku dhiirigelinaya. Isjecjeclaada, nafteeda jeclaada. Saasuu noogu soo baxay. Awalan naftaada ka bilow. Meeshaan waxaa la imaada miiska, ani dhabdhabdhab anaa siisanaya. Waxaa soo shubta kafeegayga, shaaha waxaa ku samaystay aan dhehe caanaha ku darsada, ma fahanteen? Waa cadaysta. Kafee madow ma jecli inta badan. Waa kaasaa. Ani ma jecli muuqaalada inaa videoga ah soo galo anoo cuntada afkastaas u kala taagaya. Maya, haafaa iskaga qabtay see idin dhahay. Markaa meeshaasna ayaa lagu mashquulay. Maalin dhaweedaa ka gubta, ma fahanteen? Gacantaas midigta ma aqaan waxaa ka qaldan, meel walba way ka gubantaa, meel walba way ka sarantaa. War dhibkii dhaco iyadoo ku dhacaa miskiintaas waaba la yaabana. Bidixdaa nooho laandheer waa. Markaa waa kaasa. Ha isdhihina islaanta meeshay soo fariisatay goosee dhaydhay ka siinaya. Maya, ha ka yaabinaan ku dhahay. Waa necbahay, waa idin sheegaya mujadido faan. La ilaaha ila Allah. Kafeegaygii waxaan ku dhahay bahalkii dhaka jabiye ahaa baan dhabdhab isku siinaya. Kadib wax cunay meel seexa ma jirtaan ku dhahay. Horaa kasoo baxa, waa soo cararay, meesha weelkaa imaada. Alaabta baan shantan xabo dhaydhay siinaya. Alaabta xooga u badneed. Haddaa dhaho inta alaabta aan dhaqaayo dhan kaamirada ii shidnaane, xoogaa macquul ma noqonayso. Caqligaaga yarka inuu kuu shaqeeyo muhiim. Afarta xabe waxaan ku dhahay ugu horeysa baa idinku soo qabto. Waxaan is dhaha walaalada haddaad tiraahdid baaf iyo barkaana idina wadaagaya, wayba ku nacayaan. Waxaas macquul mahee, halahalne uga bax. Marka intaa haddaa iila soo gaarta adiga i daawana, waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga quruxda badan ee qaaliga isiisay. Thank you so much aa ku leeyahay. Mar walba mahadcelintiina maka daalo, ma fahanteen? Muuqaalkeenina wax noo haray ayaaba iska yarba, ma fahanteen? Marka waa kaasaa shaqaa sharaf la shaxaada ceeba. Markaa waxaan ku dhahay inaa mar walba waa jiranaya ma jirto, inta ay xanuunayso ma jirto.
Hool hool le waa inaa qabatid le waa. Marka waa kaasa waxaan ku dhahay waaba warkii dhana iga dhumay. Marmar saas ma noqotaan, waaba yaaban. Waxaan ku dhahay warka dhan marmaru baf ii siiyaa. Marka waa kaasaa, inta haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahadcelin lahaa. Bye bye.